Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo istiraatiiji ah si uu u damiyo guuxa mooshinka xilka qaadista ee ka dhanka xukuumaddiisa, kaasi oo maalmahan ka jiray Muqdisho. Mooshinkan oo ay saxiixeen ku dhowaad 70 xildhibaan oo kasoo horjeeda maamulka Xasan Sheekh Xamse ayaa muujinaya xiisada kacsan ee siyaasadeed ee laga dareemayo gudaha dalka. Inkastoo mooshinkan lagu tilmaamay mid leh taageero ballaaran, haddana waxaa taagan doodda in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Si kastaba ha ahaatee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in mooshinkan uusan haysan awood dhab ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay ka jawaabay halista mooshinkan, isaga oo sameeyey isku shaandhayn golaha wasiirada, wuxuuna uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen, xubno isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dooliyaal cusub. Tallaabadan ayaa ka tarjumaysa isku day uu Xamse ku doonayo inuu ku qanciyo xildhibaanada mucaaradka si loo yareeyo culayska mooshinka. Magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo aan horey u jirin ayaa ah tallaabo muhiim ah oo lagu dejinayo beelaha Digil iyo Mirifle, kuwaasoo si weyn ugu kacsan. Sidoo kale, Xamse ayaa si xeeladaysan u soo xareeyay xubno ka mid ah mucaaradka, isagoo u magacaabay xilal muhiim ah, taasi oo muujinaysa istiraatiijiyadda lagu furfurayo isbahaysiga mooshinka. Xiriirka uu ra-iisul wasaaraha la leeyahay madaxweynaha ayaa sidoo kale muhiim ah. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo dhexdhexaadnimo, haddana Xamse waxa uu raadinayaa inuu xoojiyo xiriirka si looga fogaado khilaafka weyn. Dhinaca kale, Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka warwareegaya qorshaha mooshinka, iyaga oo ku-xigeenadiisa ay damacsan yihiin inay golaha shacabka ka furaan mooshinka, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay xukuumaddan. Si looga hortago halista u muuqato xukuumadda Dan Qaran, Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo gebagabeeyey safaradiisa dibadda si uu u xaqiijiyo in ku-xigeenadiisa aysan shir gudoomin golaha shacabka, taasi oo muujinaysa istiraatiijiyadda lagu ilaalinayo xasiloonida xukuumaddan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad mooshin ma asaga ma qabto, waa qabtaahe ma saxiixo. Mooshinkana xildhibaanaa iska leh oo saxiixa. Hadday jirto inay xildhibaano mooshin ay saxiixeen oo ay ka qabatay, hadday jirto, waxaa waaye sharci waaye, ma aha inay maqnaato maaha.
Ma jirtaa in oo mooshin la keenay oo
Maya, ma maqlin, anigu ma maqlin mooshin la saxiixay oo ay guddoomiyaha ay qabatay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay qabatay, aniga ma maqlin.
Wallaahi dee sababta ay ku maqan yihiin bay ku xiran tahay, iyadana waa inaad guddoonka aad weydiisaan. Anigu xildhibaan baan ahay, sababtaasay ku maqan yihiin anigu maanta ma dhihi karo, sababtoo ah dee guddoonku hadduu joogana waa inuu shaqeeyo, haddii uu dee shaqo yeeshana waa meesheeda. Laakiin su-aashaas dabcan waxaa runtii inaad weydiisaan guddoomiye Aadan Madoobe wey, isagaa meesha guddoonka guddoomiye ka ah.
Xaaladdan ayaa sidoo kale muujinaysa isbeddello siyaasadeed ee ka dhex jira golaha shacabka iyo culeysyo ay xukuumaddu wajahayso, iyada oo ra-iisul wasaare Xamse uu la kulmayo caqabado siyaasadeed oo sii xoojinaya xaaladda adag ee Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.